Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaa inii wadaa cashirkii hore aan usoo qaadanay oo sida ereyada jamaca looga dhigo, minaha qayb ka mid ah oo ka reeban oo haddii lambar ay leeyihiin aan jamac laga dhigin. Marka qaybtan micnaha haddii lambar la socdaan, sidii Englishka oo kale aa ku baran oo kaleeto, inaad dhahdi ama laba qof oo kaleeto, two peoples waa dhihi kartaa, two persons waa dhihi kartaa. Laakiin haddii af Turkiga la imaado, haddaa laba qof meeshaa ka dhehaysid, marka labada qof laba, haddii laba aa qortay xisaabta dadkii micnaha ama sheeyaashii jamac ma ka dhigaysid. Labadaas micnaha shayga lambarka ka horeeya aa loo fiirinaya. Haddaa dhahdid laba xayawaan, laba xayawaan, xayawaanood ma la dhahayo, waa laba xayawaan bis. Marka ayaga haddii lambar la socdaan jamac ma laha lambarka hadduu ka horeeya, laakiin hadduusan lambarka ka horeyn jamacay leeyihiin. Marka saas ila socda insha Allah. Marka waa tiro yar oo micnaha aan tusaale ahaan hadda waxaa la dhahay üç çocuk. Üç waa saddex, af Turkiga waa saddexa laga wadaa, ama three, number three ama saddex marka xarf ahaan loo qoro. Marka waxaa la dhahay üç çocuk, çocukna waa cunug. Üç çocuk waxaa la saddex cunug. Üç çocuklar hadduu ahaan lahaa micnaha uusa üçkan la socon lahayn, waxaan dhihi lahayn çocuklar, saddex cunug çocuklar, laba cunug çocuklar, hal cunug waa çocuk. Saa darteeda waxaan dhahaynaa üç çocuk, micnaha saddex cunug. Üç çocuk waa saddex cunug. Marka çocuklar ma dhaheyno meeshii oo çocuklar lartan uga darnan jamaca xisaabta ka horeyso üçka ah aa loo isticmaalaya. Iki kalem, iki kalem, iki kalem. Marka iki waa labo, labo, two ama labo ama two marka xaraf ahaan loo qoro waaye. Marka iki kalem, iki kalem waa laba qalin. Kalemler ma la dhahayo. Marka haddii oo micnaha hadda oo iki aysan qornaan lahayn, kalemler aan dhihi lahayn, kalemler ler aan ku dari lahayn, laakiin hadda ler ma ku darayno. Maxaa la dhahay? Beş bardak, beş bardak. Beş waa shan ama five, shan, five oo xaraf ahaan u qoran waaye. Beş bardak waa shan galaas. Galaasmanka biyaha lagu cabaa bardak la dhahaa, horaan usoo qaadanay. Beş bardak waa shan. Marka shan galaas, shan galaas la dhahaya. Haddii laakiin uusa beş kala socon lahayn, waxaa la dhihi lahay bardaklar. Shan galaas oo kale meesha laba galaas, hal bardak hadaa dhahda hal galaas uu noqonaya, laakiin hadda beshaa la socoto waa shan galaas. Hadduusa besha la socon lahayn, waxaan dhihi lahayn bardaklar aan dhihi lahayn. Maxaa ku xiga? Waxyaabaha oo hadda az waa wax yar, az waa wax yar. Az kişi, kişina waxaa la dhahaa qof, person ama qof ayaa waxaa la dhahaa kişi. Marka az wax yar waa. Marka haddii aan dhihi rabno dad yar, az kişi aan dhahaynaa, waa dad yar. Kişiler ma dhihi karno because az aan isticmaalayna dad yar. Az kişi dad yar. Dad badanaa dhihi rabnaa. Marka dad badanaa dhihi rabnaa. Marka dadka badan insanlar, çok insan soo maaha? Insan haddii oo çok meesha ku qornaa lahayn, insanlar aan dhihi lahayn, dad badan. Marka hadda çok insan waa dad badan. Çok wax badanaa la dhahaa. Çok waa very ama much ama many, many people camal meeshaan ka dhahno waa çok insan. So marka çok waa wax badan. Az kişi dad yar. Az kişi waa qof, person camal meesha u isticmaalna, waxaa la dhahaa kişi, laakiin insan waa people ama dad. So marka waxaan dhahnaa az kişi dad yar, çok insan dad badan. Birkaç öğrenci arday badan. Bir.